الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halka tagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Meesha idinku soo duubo isdhex taalaa noogu qaata. Allahuma mustacaan, qisadan cajiibka ahaa, allahuma mustacaan, waa ilowsanaa horta qisadan gabar oo yani qiso ay isoo gudbisay aan kusoo xasuustay. Waxaa rajaynaa insha Allah inay idin cajabin doonto qisada. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoro, yani subxaan Allah, kitaabka maxfuudka wixii galo ducada unbaa kasoo saari karto. Alqadar laa yarudda ila ducaa. Mar walba idin dhahaa ducaysta. Nabi Muuse calayhi salaam marka oo sida oo maxay dhahdaa qisada ay ahayd oo xadiisna uu yahay, fa xadiiska meesha uu yahay ma sheegi karo. Naag oo madhalays u imaaday oo Ilaahay subxaana watacaala uu la hadli jiray Nabi Muuse calayhi salaam, uu dhahay, Allahu mustacaan, ma dhalaysaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala say u barinaysa, u barinaysa, u barinaysa, uu arkay Nabi Muuse calayhi salaam iyadoo cunug wadato. Marka rabbigiisa uu tagay oo dhahay, "Rabbiow, se camal ma dhalays waa dhahday naagtaas, haddana cunugay wadatahay?" Markaasuu Allah subxaana watacaala uu yiri, "Waxaan ka xishooday iyadoo gacmo addoonkaygu gacmaha iisoo taagtay, gacmihiisoo maran inaa celiyo." Marka ducada ay joogtaysay. Marka subxaan Allah, ducada waa cajiib. Wixii qoran ducada unbaa ka saari kara kitaabka maxfuudka. Waana ku mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisaan, sidaa ii dhahdaan runtii commentiyada cajiibka ah ilaa TikTok ay daba taagan. Maasha Allah, Allah yaxfazkum yaa rab. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka Allah mustacaan, wiilkan marka waxaa la deganaa qaryo yar uu deganaa oo maxaa yidhahdaa asi, Allah mustacaan, oo iska tuulo yar ahoo xaalkeeda Ilaahay og yahay. Fa gabar oo tuuladii ka mid ah marka waa lasii yaqaanaa u jeclaaday gabadhii. Markuu jeclaaday, aad u jeclaaday, yani subxaan Allah, gabadhii waxay ahayd gabar ahlu taqwa ah, ahludiin ahoo maasha Allah tabaarika araxmaan eh, oo waalidkeeda adeecdo adi baari ah. Fa gabadhii waxaa ku dhacda marka, Allah mustacaan, guriga ma kasoo baxdo, laakiin gabadhii hal mar markay soo baxdo, gabadhii halka mar uu arko aad yani jeceel waali u qaaday. Laakiin wiilkaa muxuu samayn jiray? Wuu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala zawjadiisa ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala yani caruurtiisa hooyadooda ka dhigo, insha Allah inuu Ilaahay kheyr ugu dhigo, in haddii shar ay u tahay xataa inuu Ilaahay kheyr ugu bedelo. Almuhim, wiilkii duco joogta ah, rakuuci, sujuud, mar walba salaada uu dukado gacmihiisa kor u taaga in Ilaahay subxaana watacaala gabadhan u saqiro, inuu zawjadiisa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Almuhim, waxay sidaas ahaataba oo xaalkii oo sidaas ku socdaba, gabadhii waa lasoo doontay. Nin oo oday duq ahoo xaafadda dhinac ka degnaa soo doontay. Marka ninkiyaa lagu daray. Ninkii markii lagu daray wuxuu yidhi, "Ducadeedii intaasaan ducaysanayay maba la ii aqbalno," dhahay ninkan. Khalaas, wuu quustay jecelkii wuu jecel yahay gabadhii. Wuxuu yidhi, "Intaasoo sanaa ducaysanayo, gabadhaas ku ducaysanayo, ducadeedina mala ii aqbalin. Khalaas, maxaa mar walba u ducaystaa?" Yani waa wuu ya'asay, wuu quustay. Marka Allah mustacaan, wiilkii waxay sidaas ahaataba, qaryadii waxaa ku imaaday dabaylo oo maalmo markay wax yar isqabeen ninkii oo odayga ahaa iyo gabadhii, qaryadii waxaa ku imaaday ama tuuladii dabaylo oo xowli wata oo zaa'id ahaa ku imaaday tuuladii. Dabaylihii dad badanay ay eber ka dhigtay. Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala toodii ku imaaday, guryo badana eber ku noqdeen. Almuhim, meeshii waxaa la noqday yani dig dukum daakumaa la noqday. Dad yaraa kasoo haray, ayadoo qaryadii dad yar deganaa, dadka yaraa nus way sii dhammaadeen oo dabaylihii. Horta dadka waayeelada ahaa waxba ma ka harinba. Dadka oo maxaa yidhahdaa asi oo iska xaalkooda Ilaahay ogyahay iska ahaana waxba kama harin. Dad yaraa kasoo haray qaryadii, waa laga wada qaxay. Dowladdii oo gurmad usoo fidisay. Almuhim, qaryadii waa laga wada baxay. Bixitaankii laga wada baxay waa la quustay. Wuxuu yidhi ninkan, gabadhii oo shalayba aad jeclaato ku ducaysan jirtay, haddana waa lagaa guursaday, haddana waaba sii dhimata, yacni nolol dhan ma ku xisaabooyo. Allahuma mustacaan, wuxuu dhahay, gabadhaas khalaas waa dhimatay, dabeelaha dhinac ka qaadeen, khalaas, yacni warba layskama haayaba qaryadii.
Waa dowladdii gurmad usoo fidisay. Gurmadkii markay usoo fidisay, subxaan Allah, gawaaridii iyo wixii la raacayay, gaarigii uu raacayay oo dowladdii keentay, wuxuu ku arkay gabadhii. Yacni arrintii cajiibay la noqotay. Oo adi ma nooshahay oo dhahay, dadka dhinta ma ku jirin miya? Maya, ani ma ku jirin dadka oo dhintay. Ani alxamdulilah waa caafimaad qabaa, waa kaasa. Okay, aawe xaajigaagiina, aawe familkaagii? Waxay dhahday familkayga horta waxba kama harinay dhahday, odaygaygana Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, wuu dhintay. Yacni wuxuu yidhi ma farxaa mise waa naxaa? Haddana gabadhan jeclaa waa, haddana ma rabo murugo nolosheeda, ma u rabo dhahay. Allah mustacaan, waan ka naxay runtii in xaajigeedii cusbaa uu dhintay mar dhow, yani arooskeeda bil ama 2 bil aa kasoo wareegatay in uu dhintay. Yani aada ugu naxay. Markaasaa wuxuu yidhi waan ka xumahay, Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii ugu tacsii gutay oo dhahay, hadda intee u socotaa? Wallaahi ma ogid aniga, dowladda meesha meel ii wado, laakiin ma ogi ani xitaa dowladda meel ii wado, ma ogi meelay tahay. Marka subxaan Allah, maraa igu soo dhacdou dhahay, ma ducadaadiyaa la aqbalay? Haddana wuxuu dhahay ma ku faraxsani ducdeyda in aniga teyda la ii aqbalo oo haddana qof kale meesha ka baxo, yani naf nool oo meesha ay ka baxdo, yani ma ku faraxsani oo kale, happy kuma ihi. Almuhim gabadhii wuxuu dhahay waa wada xiriireynaa maadaama aday hadda dadkaaga oo joogin, anna oo maxaa yidhahdaa si xaalkayga sidaan iska yahay, waa xiriireynaa maadaama hal meel lanoo wado, haddana dad iska warhaya aan noqono. Waa iska warhaynoo dhahay. Arrintii aan shiiq la wadaagay, shiiqii markaan la wadaagay wuxuu yidhi yani subxaan Allah, taas macnaheeda ma ahan ale dhahoo dhahay in ducadii ay ninkan dishay oo Ilaahay subxaana watacaala khadara qaryadii dhanaa qadar ku imaaday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba xikmadoo ka wataa, xikmadihiisu way badan yihiin. Wacasaa an taxubu shay-an wa huwa sharu lakum. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxa anaga ogeen uu ogyahay. Marka lacalliina uu Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ku waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala markii horena shar Ilaahay idinka oo kaaga waday oo labadiina haddaa is noolaan laheedeen oo isguursan laheedeen, in Ilaahay subxaana watacaala markaas musiibada dadka ku jiro aa noqon laheedeen. Hadda waxa Ilaahay subxaana watacaala idin kala waday oo ninkaas meeshuu ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala yani oo adi lagaaga badbaadinayay. Marka Ilaahay wuu xikmad badan yahay. Marka wuxuu yidhi lacalli kheyr inay tahay, Ilaahay subxaana watacaala wanaga cilmi badan yahay. Marka waan fikiray oo dhahay, markaasaa gabadhii almuhim marka xoogaa la joogay wuxuu dhahay waa u sheegtay, waxaan dhahay nintaas waa ku jeclahay, arrintii siday tahay ugu sheegtay, inaan ku guursadaan rabaa. Marka gabadhii way u ogolaatoo dhahay, alxamdulilah. Markii waxeedii kasoo wareegateena u sheegtay, laakiin waa caawinayo dhahay, waa wixii markaas oo karaankeyga ah oo meeshii la joogay oo nala keen dowladiina keentay. Faalxamdulilah, markii wixii soo dhadhamaadeen oo dhahay alxamdulilah, guurkeenaa soo dhammaaday, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Gabadhii waxay noqotoo dhahay xaaskayga. Waa arrin cajiib ah oo dhahay, yacni subxaan Allah, sidaa shalay u quustoo dhahay, yani iyo sidaa maanta ahay. Qisadan micnaheed waxa waaye weligaa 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 Rabbi subxaana watacaala ha ka quusan. Allah subxaana watacaala weliga ha ka quusan. Raxmada Allah subxaana watacaala ha ka quusan. Ilaahay subxaana watacaala waatuuna leeyahay laa taqnatuu min raxmat Allah in Allah yakfir الذنوب جميعا مهما عملت الذنب. Dembi walbo aad samayso, yani dhibaato walba kugu dhacdo, ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana watacaala culees laba culeesoo sheegay, ileen hal culeesoo sheegay, laba khafiifoo sheegay. Yacni subxaan Allah, dhibaato walboo lugta ala gashad, Ilaahay subxaana watacaala Rabbiyow leedahay, adi gacmaha le kor u taag, wataa ka baxda maanta le ka baxda, beri le ka baxda, beri dambe le ka baxda, waa ka baxaysaa un biidni Illaahi waaxid alaxad. Laakiin adi ha quusanin, adoon quursada ha noqonin, addoomad quursata ha noqonin, ha quusanin. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa marnaba ha ka quusanin. Jawaahir ka quuso, Jawaahir waa iga qaba weyse telefoonka dheh, Jawaahir waxaas way isiin weyse dheh, Jawaahir ka quuso, heblaay ka quuso, Faaduma ka quuso, Farxiyi ka quuso, Caaliyi ka quuso, heblaay ka quuso. Laakiin Rabbi jalla jalaalah, Allah subxaana watacaala, maalinta iyo astid, maalinta adi quusatid waa maalinta adi hoog iyo ba iyo musiibo iyo stress adi naftaada u keentay. Maanta hadday ku dhaafto, beri rajo sug. Beri hadday ku dhaafto, beri dambe rajo sug. Bishaan hadday ku dhaafto, bisha kale rajo sug. Sanadkan hadduu ku dhaafto, sanadka kale rajo sug. Weligaa rajo subxaana watacaala Ha ka quusanin, ka sug Ilaahay subxaana watacaala. Sanadkan hadduu kaas haddaa ka bixi weyd, sanadka kale oo Ilaahay subxaana watacaala farij kuu furaane. Sanadka kale haddaa ka bixi weyd, sanadka kale intaada una ha ku imaado maaha. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ha ka rajo dhigin. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwaan ka rajo dhigin oo Ilaahay subxaana watacaala ka sugo rajo, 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 adduun ha ahaato ama aakhira ha ahaato, kuwa Allah subxaana watacaala rajo uu ka sugo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso maxaa yidhahdaa asi oo aad ii cajabisay. Gabara xataa waxaan dhahay qisaa kusoo xasuustay, waa soo daynaa. Marka waa qiso mucjisadeeda wadata. Marka ha quusanina. Qisadan macnaheeda waxa waaye ha quusanin, ha quusanin, weligaa ha quusanin. Lacalli kheyr meesha kheyrka kugu jiro Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Allah subxaana watacaala wuu naga cilmi badan yahay. Allah subxaana watacaala waa xaakim. Allah subxaana watacaala waa caliim, caliim. Ilaahay subxaana watacaala waxeena intuu ku jiro aan qarsanayn uu og yahay Rabbi subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala wax walbu waa naga cilmi badan yahay. Allah subxaana watacaala waa qaadir. Allah subxaana watacaala waa caliim. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbiyo, Rabbiyo, caqli intaas ku garana Ilaahu na sii. Ilaahu caqli intaas ku garana na sii. Ilaahu caqli intaas ku garana na sii. Caqligaba waa cajiib, intaas aa ku garatidba waa cajiibe. Rabbiyo, intaasba nagu arsaaq. Allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiinana, commentiga noo reeb, like-tiin dhiirgelina noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.